Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdilqafaar Cilmi Xange, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay canshuurtii VAT ee 5% laga joojiyey ama laga dhaafay in laga qaado goobaha cisbitaalada ee ku yaala dalka, maadaama ay cabashooyin fara badan ay keeneen iyo tabashooyin maamulada isbitaaladaasi. Sidoo kale wasiirka waxa uu tilmaamay in xitaa wadamada Afrika wax canshuur ah aysan ka qaadin cisbitaalada ku yaala wadamadoodii, sidaa darteedna ay keentay in ayba iska joojiyaan in canshuurta VAT ee 5% laga qaado cisbitaalada ku yaala dalka.
Miisaaniyadda sanadka 2024 la diyaarinayo dabayaaqadiisa oo hadda aan gacanta ku hayno, waxaa shuruud u ah inaan maaragtay caafimaadka lacag ugu darno in VAT-ka aad bixisaan, dadka shacabka aad nala bixisaan. Haddii annaga aanan canshuur qaadin, dabcan ma bixin karno adeegyada nalooga baahan yahay. VAT-da ama canshuurta gadista ee aan soo rognay, waxaan rabnaa shacabweynaha ka codsanaynaa, haddaan canshuur la bixin dowladnimo ma jirto, in canshuurtaas awoodda la saaro. Annaga meel kala geyn mayno. Caafimaadka hadda in yar baa laynooga sheegay, hosbitaal waxaa laynoo sheegay Martini, laakiin hosbitaal Banaadir oo aan aaminsanahay Fartuun inay meesha fadhido, haddii hadda aan baahiyihiisa fiirino waa la mid. Digfeer asaga waxa weeye haddii lasoo bandhigo Doctor Ashraf iyo raggiisa, guud ahaan caafimaadka dalka Soomaaliya, magaalada caasimadda, waxbarashada, biyaha, kulligeed. Taas marka waxaan ballan qaadaynaa hadduu Alla idmo waxyaabahaas sidaas deg deg waana inaan wax ka qabanno. Miisaaniyaddan haddii meel laga gelin karo aanu maaragtay mudnaan gaara siin doono caafimaadka guud ahaan. Waxaa ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayaa laba qodob. Waxaan yani wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo hosbitaalkaba usoo jeedinaynaa inay kulan ugu yeeraan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha sidii loo heli lahaa sustainable financing iyo sustainable energy. Waayahan dambe waxaa loo guuray energy ku shaqeeya cadceedda iyo dabaysha. Soomaaliyana waxay qani ku tahay labadaas. Marka inaad kulan isugu kaa yeertaan sidii wax looga qaban karo. Halkan waxaa fadhiya qodobka ugu dambeeya aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhaqaatiir badan oo maaragtay aan garanayo oo asbuucii hore nagula kulmay wasaaradda maaliyadda oo noo soo jeediyey canshuurta gadista inaan ka dayno hosbitaallada. Waxaan idinkugu bishaareynaynaá in canshuurtaasna aan ka joojinay hosbitaallada. Waxaan ogaanay in Africa canshuurtan wadamada Africa ee Sub-Saharan Africa intooda badan ama aysan charge garayn canshuurta hosbitaallada ama ay wax yar oo 2% meelaha gaaraya ay charge garayaan. Marka dowladda Soomaaliya iyada oo u danqanaysa duruufaha ay dadka ku jiraan iyo daryeelka caafimaadka baahiyaha loo qabo, canshuurta qayb gaar ahaan procedureka la raaci doono waa soo saari doonaa, meesha way ka saaraysaa wasaaradda maaliyadda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.